Sawtaadu dhigaye ballantii dhexdeeniyo ducayadii bannaana u dawaalo cashaqa hore igu dardaarmay, dhiigii nafsiga wadaye inantaaniyo diraye, degaradashadiisii maanuu igu soo degaye, maanuu igu soo degaye, isagaa idilaya idilaya haddaan qabo jirkayguye, ma dhigtooriisnacayba madaya ilagada madaya madaya ilagada.
Allow yaanan goyn ruux gobanimo daraadeed, galabaanu baahnahay gacan hiilisiiyo ii galay abaal badan, godob yaanan aadamiga ciduu geysa nuur xumo, nimay gaajo haysoy maran tahay kushiisuna gesinaanu tari karo, siiniyo waxiga go'a allooyaan garaadkiyo ii diidin garaashadu.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu bishaaraynaynaa Hiddasoor, hoyga hiddaha iyo halabuurka Soomaaliyeed oo lagu us-aasay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Caawa waxaynu joognaa magaalada Minneapolis, waxaana lagu soo bandhigi doonaa tartan isugu jira ruwaayado, gabayo, heeso iyo farshaxan. Hiddasoor waxa ay hal abuur u samaysay dadka Soomaaliyeed. Maadaama aan qurbaha joogno, gudaha iyo dibaddaba barnaamijkan waa mid ka hirgeli doona. Hiddasoor waxa ay diyaar u tahay in ay dhallinyarada Soomaaliyeed gacan siiso sidii ay qof walba u muujin lahaa dadaalkiisa una soo bandhigi lahaa waxa uu hibada u leeyahay. Barnaamijkiina waxaan ku furan doonaa insha Allah oo aan ku wareejinayaa macallimiinta caawa halkan fadhiya ee qiimeyn doona dhallinyarada halkan ku soo bandhigi doonta heesaha iyo gabayada.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaan dadka kasoo qayb galay Hiddasoor Somali American Got Talent. Waa wax muddo badan aan sugaynay, aan u baahnayn. Ilmaha Soomaaliyeed iyo dhalinyaradu, waxaa jirta qof kasta talent uu ku dhashay oo guri uu u yahay, hibo Alla u siiyey, laakiin aan laga soo saarin. Marka waxaan rabnaa inaan ka soo saarno insha Allah ilmaha. Waxaan ku weydiinayaa magacaaga, magaaladaad ka timid iyo waxa aad ku tartamayso.
Magacayga waa Sagal. Waxaan ka imid Blaine. Waxaan ku tartamayaa heesta Yurub Geenyo ee Gobonimo. Allow yaanan goyn ruux gobonimo daraadeed, galabaanu baahnahay gacan hiilisiiyo ii galay abaal badan, godob yaanan aadamiga ciduu geysa nuur xumo, nimay gaajo haysoy maran tahay kushiisuna gesinaanu tari karo, siiniyo waxiga go'a allooyaan garaadkiyo ii diidin garaashadu, doqon yaan ku garabsiin gacaliyo xigaalnimo, gesiyaanan haybtiyo midu garab ku nicinhe, ninka ii godgali kara dartay geeri mudan kara ayuunbaanu gacan lahay. Allow allow yahanan galin qura mujanacaska aadamiga ereygafa qofigu yiri la godgalin cadaawo, gocashana ku cilbixin, gocashana ku cilbixin, gallad caashaqayguna gurya samo allahayo alla galo gondaharay, alla galo gondaharay, inta guudka hanaatee galladaada waheshada u gargaarta iga yeel, guulow inaga yeel.
Macnaha waxaan ku leeyahay yes, aniga xaggayga koley.
Of course, of course, anigana yes baan ku idhi. Hore u soco, waan kugu soo dhaweynayaa Sagal Yarey.
Maasha Allah, Sagal, aad iyo aad. Aniga horta waxaan ugu helay actingkaaga, actingkiis number one. Heesta markaa heesiisa inaa muujisid, you good. Anna waxaan ku sii lahaa yes.
Waxaan jeclaan lahaa qofka kale ee ku xiga inuu masraxa soo istaago, isagoo ku bilaabaya magaciisa, meeshuu ka yimid iyo waxa uu ku tartamaya caawa, hadday noqon lahayd heesid, gabay, buraanbur ama artist intaba.
Magacaygu waa Maxamed Cali. Waxaan ka imaaday Brooklyn. Maaragtay, waxaan ku tartamayaa hees Axmed Mooga heesta iskale, laakiin wiilkiisaa ku celiyey. Hogoba caleeliyo adoo harjiifay, dhaxan haraad halaasa jooge. Hogoba caleeliyo adoo harjiifay, dhaxan haraad halaasa jooge. Habeenka maalin socodka hiilo, hilib cadaadiyo geyga reebtii. Nafsiga hiishaan eedha kula haleelo, hogtay wanaagani wadkaad hadlayso kula horjooge.
Maxamed, maasha Allah, sidaad heesta u koobiyaaraysay iyo good codkaaga, laakiin xoogaa yar actingka markaad samaynaysa, you have to inaa xoogaa spirit muujisid, inaa heysaysid, inaa iska dhigtid. Hore u soco. Aniga waxaan ku dhihi lahaa number one, yes.
Maasha Allah, aniga alaabta bayskan ka qayliy mogta waaf caleeg. Hore u socaan kuri, koob lambar wanaa tahay naftayda hira yaabo, sii soco.
Maxamed, been ma ku sheegaya, golden buzzer hadduu horteeda oli lahaa, that's my golden buzzer. Yes aan ku hayaa, brother.
Waxaan kaaga baahannahay magacaaga, meeshaa ka timid iyo waxa aad ku tartamayso. Maasha Allah, kolleyta wejigaaga aad iyo aad ugu furan yahay, qosolkaaga. Heestan inay saa naqatay Ilaaha kuugu duwo, ma fahanta?
Magacaygu waa Malyuun Maxamed. Waxaa ka imaaday Minneapolis. And yeah, waxaa ku tartamayaa heesta oo Raxma Roos qaaday. Heestan waxaa la lahaa Dictor. Duubka igu yaallo mar horaan dushiisa laygu daajiyay malabo, aana daalayo uga dambaxay kalgacalkuna, jacaylkan igu soo degay i darbeeyey waa maxay? Sawtaadu digaye ballantii dhexdeeniyo ducayadii bannaana u dabaalo cashaqa hore igu dardaarmay, dhiigii nafsiga wadaye inantaaniyo diraye, degaradashadiisii maanuu igu soo degaye, maanuu igu soo degaye, isagaa idilaya idilaya haddaan qabo jirkayguye, ma dhigtoor isnacayba madaya ilagada madaya madaya ilagada.
Malyuun, heesta si fiican baad u qaaday, plus waxaa ku dartay action. Marka fankuna waa kalama haro, qofka masraxiyadiisa iyo waa la qiimeeyaa iyo actionkiisa iyo codkiisa iyo wax dhan waxay ku jiraan, iyo teembadiisa, wax dhan waxay ku jiraan jaajgareynta. Marka aniga waxaan ku hayaa haa, haa, haa.
Sidoo kale haa haa. Walaahi fanaaniin badan baaba laba eber diraysaa aan ku yidhi. Hore u soco, hore u soco, maasha Allah.
Wow, Malyan, maasha Allah. Abti, hore u soco. Ha ha ha.
Waxaan ku weydiinayaa magacaaga, magaaladaad ka timid iyo waxa aad ku tartamayso.
Magacaygu waa Sakariye, waxaan ka imaaday Sinkaloor. So waxaan ku tartamayaa hees uu qaado Dayax Dalnuurshe. Dhegeysi wacan. Inkastoo dadaaliyo waqti doorogalumo, dameer gaadhi waa faras, dameer gaadhi waa faras, dir waxay wadaagaan Shimbiraha dawaafo digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa, misna duuli kari waa. Ku dayaada lumise, ku daya ahahada lumise, mugdi dama habeenimo dayaxa iftiinsho waa dabiici nuurkuye. Ha ku daalin, ha ku daalin, ha ku daalin, ruuxdani way kaa da'weyntee. Ha ku daalin, ha ku daalin, ruuxdani way kaa da'weyntee. Si kastoodu duuliyo wakhti doorogalumo, dushaan kala jooga, dushaan kala jooga. Dawaaciyo libaaxuba durka way u simayin, misne kala dambayniyo diiwaan baa u kala yaal, diiwaan baa u kala qorani. Ku dayaada lumise, ku daya ahahada lumise, mugdidama habeenimo dayaxa iftiinsho waa dabeeci nuurkuye. Ha ku daalin, ha ku daalin, ha ku daalin, ruuxdani way kaa da'weyntee. Ha ku daalin, ha ku daalin, ha ku daalin, ruuxdani way kaa da'weyntee. Thank you.
Codkaaga maasha Allah, weliba waxaan ka helay sida aad aaltada iyo u qaadanaysid. Ha ku daalin ya. Marka waxaan ku leeyahay xoogaa yar waxaan kaa dareemayaa, which is for the future-ka. Tembadii waad haysaa, laxankii waad haysaa, heestii waad haysaa oo dhan. A little bit actionka kaa yara. Ha ku daalin inaa kaa saas tidhahdaan kaa rabaa. Istustid ma aragtaa inaad kaliya laab u heesaysid. Marka hore u soco, I say yes to you, maasha Allah.
Sakariye, waad fiican tahay. Waxaad u baahan tahay codka inaad fasaxdo. Ha celcelin, cod baa Ilaahay ku siiyey, talent baad leedahay, laakiin energy wax yaroo waa garan karaa, wax yaroo xishooda kugu jira, laakiin talent baad leedahay, hore u soco. Haa, haa, haa.
Sidoo kale Zakariye, intaan ku dhihi lahaa kolley tujaajka ila yiri, anna waxaan ku leeyahay number one, yes, yes, yes.
Hi, my name is Farxiyo. Waxaan ka imaaday South Minneapolis. Inayo horucliyorod kugu raadshay adigoo wixii uurku rabo afka lagama reebe, waan kugu riyoodaa, waan ku daalay raadiskaagii, way way way, waan ku daalay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay owga, iga daa rogrogashada.
Farxiyo, waad fiican tahay. Kolley waxaan ku hayaa yes aniga xaggayga.
Maasha Allah, Farxiyo yar, you doing good. Anigu actionkeedaan ka qayliyey, actionkaaga maasha Allah. Xoogaa inaa xishootay waa ku dareemay, laakiin waxaan kaa rabaa markaa stageka kulligiin soo istaagtaan inaa iska dhaadhicisaan inaa ma aragtay qofnaba idin hor joogin. Marka waa hore u socon ku leeyahay, yes.
Waxaan soo xasuustay waagaan heesaha aan bilaabi jiray, aniga gacmahan ka dhididi jira moota. Hadda gacmihii dhididka waa iga istaagay, lugihii aan ka dhididi jiray waa joojiyey, laakiin habeenkaa way igu darnayd, aniga dhan dhidid iga socday saas. Marka hadduuna mikrofoonka hadda kaa qoyin, okay aa tahay, you good. Anna waxaan ku sii lahaa number one.
Waxaan jeclaan lahayn qofka ku xiga in uu markuu halkan soo istaago magaciisa, waxa uu ku tartamayo iyo halka uu ka yimid.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la lahaa Saabir Xirsi. Waxaan deganaa Minneapolis. Meeshaan waxaan ka soo jeedinayaa hees oo maxay ahayd saaxiibkay qaaday. Saaxiibkay magaciisa waxaa la lahaa Daadir Daacad. Heestiisaan qaadaya insha Allah haddaa oo anytime.
Alla maxaan taagiyo karaan sidan wax ku tari lahaa, u taagnaa waayo badan, u taagnaa, u taagnaa, u taagnaa waayo badan. Alla maxaan tacabiyo luriyo intaan tiiraayo maray, way intaan tiiraayo maray, inta waa wacaya wadaa taraag dheeranoo ku jira maxan, alla maxan tahayo dartaha ilmada toban toban qubay, ilmada toban toban qubay. Alla tiga dalacayo tashiga waa la waa iga qaldamay, intuu qeelaan mooday ilayn ilayn tumbur baanu galay, ilayn tumbur baanu galay way intigada lahan laacay iyo tashiga waa iga qaldamay, intuu qeelaan moodayay ilayn ilayn tumbur baanu galaya, ilayn tumbur baanu galay way.
Brother, sidaa u taagantahay masraxiyadda horta beel waaye si fiicana, macnaha sidaad u taagantahay, qaabka sidaad u heesayso, dareeskana waa qayb buu ka yahay fanka, qofka inuu well dress uu noqdo. Marka yes.
Fanaan fanaan saxa u eg tahay, anaa ku dhahay hore u soco. Ya, maasha Allah.
Saabir, wow, hore u soco, maasha Allah. Hore siduu u yidhi Xarbi, is number one talentigaaga, dresskaaga is number one. Ha ha ha.
Okay. Magaca Kisaafi waaye, waxaa ka mid Minneapolis. Jacayl waa dareen damac weeye admiga qalbigooga dago aragtida ku taare, wallow aynu dookhiyo danqashada ka simanahay, qalbi kuu darsadayba kelinima dareeme, adna daymadaadii jirku way dubaxshayo, nafta dabar ku xidhaata ka jeclaade dumarkii, adigaan dugsiiniyo kaa helay darye, qalbi daacado furan igu deeqda Yaasmiin.
Kinsafi waa fiican tahay, laakiin wax yar baqdin yaraa kugu jirta. Baqdinta iska saar, okay? Waxaa waaye masrax markaad soo istaagto waxaa ka soo qaada anigoon joogin camal meesha keliga adoo heesaysid camal. Waa fiican tahay, mustaqbal baana leedahay, hor u soco.
Kiin Saafi, Nimcaan heestiisaa noo qaaday soo ma? Wallaahi sida Nimcaan xataa u istaagay mujeedeen. Hore u socaan ku leeyahay, habar yar.
King Safi, wow, maasha Allah, haybadda kugu jirto, niyadda, wax kasta waa moralka, you have good moral. Aniga waxaan ku dhihi lahaa ha ha ha, hore u soco. Next trip ayaan is arki doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Magacaygu waa Maxamed Keyow, waxaan ka yimi xaafadda Rajfield. Adaana sabey galgacal nolosha ila qaybsan layd, sidii waxaan noqon lahay naf qudha oo laba jiro, mar baan wada neefsan layn, mar baan wada nuuxsan layn, mar baan wada nuugi layn. Hadduu nabarka damqaado axbay odhan layd, niyaddu kashaadii nuujin layd, dareen naxariis wato qalbiga sawkiyo. Waa iga intaa.
Maxamed Keyo, maasha Allah, go ayaan ku dhahay, go, hore u soco, maasha Allah. I give you yes and yes and yes.
Keyo, wow, actingkaaga caadi maahan. Fanaanka always waxaa loo baahan yahay elegant inuu ahaado, inuu acting sameeyo. You good. Istaagaaga, stylekaaga, stagekaaga number one. Ha ha ha.
Maxamed, Dadka dhan nervesku way wada qabaan, keligaa ma aha. Qof walbana markuu ugu horreysa saas waaye. Waagaan heesaha bilaabaya anigaba saasaan nerves u ahaa, ma garat? Marka yes, waan ku hayaa, haa, haa, haa.